Warda Xaashi 118kay joogtaa, waa naag Warsangeliya.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Maanta waxaa la helay oo lasoo qabtay Warda Xaashidii la waayey, Warda Xaashi ninkeeda babanaanana gabadhii ayaa lasoo helay. Warda Xaashi gabadh qoladeedii baa lasoo helay, ayadii baa lasoo helay, magaaladii degantaa lasoo helay. Taas waa mid muuqaal aad la cajabi doontaan oo aad ka nixi doontaan markaad aragtaanna waan idin hayaa ood ilmadu kaasoo daadan doonto. Waaye muuqaalka ilmadu kaasoo daadan doonto ayaan ku horeynayaa. Waxaan kaa codsanayaa hadday wax yar aad naxariisa leedahay muuqaalka inaad like garayso, commentigana waxay raygaa ku reebto, channelkana haddii aad u bogto qaabkan waxu soo gudbinayo aad share garayso. Waayahay, bal aan eegno muuqaalkan oohinta aniga iga keenay.
Sanadkii waxaan waay because
Waxay tiri waa sanadkii igu xumaa.
Lacagteeda maksabri kari, lacagteeda ay qaateen. Anoo isdhahayo riyadaada ku rumey, wax ku samaysa dee ku bax Afrika ka carar, ana isdhahayo waa lacagtaa ku bixi lahaa khasaaro, fahante?
Qofa aaminta baa saa kuu galay.
Ah.
Qofaad aaminta baa saa kuu galay.
Haa walaa, qof aa aaminaasa sii kale weligaa qof ehel ah ha aamin.
Waxay tidhi waa sanadkii iigu murugada badnaa, waxaana sababay bay tiri lacagtii aan kaga bixi lahaa Africa ayaa magaranaysaa layga dhacay. Micnaha annaga Africa way xunta odhan mayno oo sababu Ilaahay kugu abuuray baa jirta oo annaga halka Afrikada tegi mayno, laakiin qofka riyadiisa oo la dhaawacaa waa waxyaala, waa dhaawacyada ugu waaweyn ee nolosha qofka soo gaadha. Welibana qofka dhaawacay horta waa Liicata walaalkii ku yar oo Liicata walaalkii oo reer Jigjiga aweeye ninka waxaa sameeyey. Inantan waa isku qolo ninkan oo qabiil ahaan abtirsiin ahaan bay isku dhow yihiin. In hore social media marka aan YouTube-kayga oo markaan reaction aad berigan aad reaction ku bixin jiray, waan ka dhowr jeer baan qabiilada ka hadlay. Waxaan qabiil kale la waxba ma taro. Adiga gabadha maskiinada lacag bay ku tiri baasaboor Ethiopian igu sameey, baasaboor Ethiopiankuna waxba baasaboor Soomaaliga ma dhahmee. Wax jirta niyow ii sheeg inuu isaga wadamada yaroo qaaro oo lagu mari karo oo lagu yar dhex cararo ayuu dhaamaa. Yurubta way u siman yihiin, laakiin adiga markay xaggaas iyo noqoto America tahriibkeeda ayaa wadamada qaar la tagaasaa la iska tuuraa, sa halkaa lasii cararaa. Niyow inantaa yar ee maskiinta ah nin ay ehel yihiin oo ay ilmaadeer isu siman yihiin ayaa lacagteedii cunay, riyadeedii nololeedna dhaawacay. Laakiin waxa hubaal ah, bal waxa hubaal ah inaan Ilaahay aakhire la sugaynba ninkaas miskiintaa yar ee maanta ka oohiyey ee lacagtii yar urursanaysay ka dhacay. Waxaan hubaa inaanu Ilaahay aakhiraba la sugayn, adduunka calaamad degdega kaga muujinayo. Sidoo kale dhaxal ka qaata dadkaad ehelka iyo abtirsiinta wadaagtaan, ha ku kalsoonaan. Qofka waxaa lagu raacaa dadnimadiisa in laguma raaco abtirsiin. Weligaa noloshaada inta aada nooshay ha ku raacin qofna abtirsiin. Haddii aad xataa abtirsiin qofka ku raacayso, waxyaalo asaasi oo la isticmaala baa jira. Qofka shayga uu yahay isma siir guuriyo, si kastoo ay tahay. Qofka hadduu qof xun u dhashay ama walaa ehelkaaga qofku raba ha ahaado, isma siir guuriyo, weligaa lama aamino. Taasi waa mid. Waa muuqaal aan run ahaantii ka naxay. Niyow Soomaali waxaan ka codsanaa gabadhaas inay la xidhiidhaan oo xaal wareystaan gabadha yar maskiinta ee qaabkaas uga ooyeysa baraha bulshada. Sidoo kale ninkii ka dhacay, horta aniga waxbaba in lala hadlaba ma mudna. Qofka maanta miswool dhacay waxa waaye nin raga oo raganimadiisu buuxdo, waxa weye waxna ku yeeli nin raga oo raganimadiisu buuxda ayaa lala hadlaa. Laakiin waxaa dhici karta adigu inay mashruucyo kala tahay oo uu wax wado, isagana wax ku dhaceen ba wadi karta ayaa dhici karta, laakiin inuu intaa qaabkeeda ula hadlo ayay ahayd. Laakiin haddii anigu dee xaqiiqda ma ogiye, haddii laakiin inantaa u bareeray ninkaasi oo uu ku talagalay inuu wax xoog uga cuno uu xaaraan ahaan ku qaato, waxa weeye ma mudna in lala hadlo. Waa dadkii gacmaha lagala hadli jiray. Dadka qaarna afkaa lagala hadlaa, dadka qaarna gacmaha. Marka dadkii gacmaha lagala hadli jiray ninkaasi weeyaan. Laakiin haddii uu New Ethiopia way iska process badan tahay. Anigu Ethiopia waan aqaanaa, waa meel musuq. Ethiopia waa meel aad u adag, hawlaheedu u adag yahay. Marka anigu Ethiopia waan aqaanaaye, inay isaga lasii goday baa suurtagal ah oo ninkaas aanu dembi lahayn. Waynanu sugi doonaa insha Allah jawaabtiisa oo annaga xukmin mayno. Laakiin haddii uu qaabkaa uu inantaasi sheegaya tahay, waa xaaraan maqtaca, aakhirana la gaari maayo ninkaasi. Soo kale Liicata walaalkii, ninkaa Liicata walaaliyiin, Liicatana waxaan ku odhan lahaa hawshaas sida ugu quruxda badan ee aad u geli karto u gal. Waxa waaye cuqubada walaalkaa galo Ma aha mid kaa maqnaanaysa, kaama maqnaanaysa cuqubada walaalka qof ibnu aadana ka galaa. Taas iyada waa fariin. Waaye waxaan u tegnaa Warda Xaashi. Warda Xaashi inantii la odhan jiray waa la helay, waxaana inoo sheegaya oo Oomaar Barbar baa inoo sheegaya welibana.
Warda Xaashi.
Waar Oomaar Barbaro, Warda Xaashi waa ayo?
118-kay joogtaa, waa naag Warsangeliya.
Xagee joogtaa?
Warda Xaashi 118-kay joogtaa, waa naag Warsangeliya, lamana qabo, ana wareerinin annaga.
Warda Xaashi waxa waaye waa gabadh Warsangeli ah. Gabadha waxaa la caddeeyey uu Oomaar Barbar sheegay, kole waanu ka sheekeyn doonaa oo heesna wuu soo qaadi doonaa, inay gabadh Warsangeliya oo ay ilmaadeer yihiin Oomaar Barbar tahay. Taasi waa Warda Xaashi, oo Warda Xaashi waa la ogaaday. Oomaar Barbar oo nin weyna ayaa sheegay inay gabadhaasi gabadh Warsangeliya tahay, gabadhaan la qabin tahay, gabadh boqortooye ah tahay. Markaa Warda Xaashi waa gabadhaasi, saa u ogaada horta. Waaye bal ninkii Daaci Mukhtaar oo Warda Xaashi ka hadlayaan eegno.
Warda Xaashi ninkeeda intii aad u yardaysa shaqo badan bayna sugayse, intaynu ma yar laabanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fa ama man uutiya kitaabahu biyamiini, kii kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaab fudud baan xisaabinaynaa. Ya ilaah kuwaa naga yar. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruur, ehelkiisa wuxuu u gadoomaya, u laabanaya asagoo faraxsan. Wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalih, gabadha kitaabkeeda iyo wiilka kitaabkiisa gacanta bidix laga siiyana, yaa laytani, maxay leedahay? Fasawfa yadcuu thubuura, halaag bay u yeedhanaysaa. Inta aadan qaniinin dibintaada qarkeeda, intii aadan khasaarin sidii qoomkii Fircoon iyo Qaaruun iyo Haamaan iyo raggaasay u khasaareen, saadan ugu khasaarin, iminka qunuudaada Ilaahay qoraya.
Amra oo xaasil isku soo wada duuduub wacdi ahaan, hataa culimadu waa soo qaatay Warda Xaashi. Warda Xaashi waxaa challenge ku sameeyey dad 2 milyan sare u dhaafay. Warda Xaashi waxaa keentay ina BBC-duna wareysatay oo magaceeda la idhaa Ayaankaaba. Ayaankaaba waa gabadh reer Hargeysa ah, waa inan abwaanad ah, abwaanadnyo maansooyin yaroo iska soo gaagaaban oo iga keenay ku dhufataa, meelaheeda yar bay iskaga madadaalisaa. Taalantigu waa shay loo dhasho, maa shay la iska keenkeeno. Warda Xaashi maalin unbay keentay, maantana social media xataa culimadii ayaa ka hadlaysa Warda. Meel kasta Warda Xaashi waa maraysaa, intaasoo Facebook Warda Xaashi ninkeeda, intaasoo Instagram Warda Xaashi ninkeeda. Ugu dambeyn Warda Xaashina waa la helay, waana gabadha Warsangeligaas. Saas ogaada. Muuqaalkaga intaas isaga joojinaya insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa like, share iyo sidoo kale subscribe haddii Ilaah awoodda leh oo yidhaahdo.